Shan arrimood ka faa'iidayso oo ka khaniimayso intaynan shani kugu imaanin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ikhtanim khamsan qabla khams. Shan arrimood ka faa'iidayso oo ka khaniimayso intaynan shani kugu imaanin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada war ka faa'iidaysa intaadan duqoobin. Wa sixataka qabla saqamik, war caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aadan jiran. Wa ghinaaka qabla faqrik, maalka aad haysatid iyo qaninimadaada ka faa'iidayso oo sadaqayso intaa maalku farahaaga ka bixin oo faqiir aadan. Wa faraaqaka qabla shughlik, firaaqada iyo jaaniska aad haysatid ka faa'iidayso intaadan mashquul noqon. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada aad nooshahay ka faa'iidaysa intaadan dhiman oo camalkaaguusan goyn.